Kulankii habeenkii xalay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay ku yeesheen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta, ayaa qodobada labada dhinac ay isku raaceen waxaa ka mid ahaa: kow, in labada waddan ay muujiyeen muhiimadda uu leeyahay xidhiidhka labageesoodka ee dhaqan wadaagga ah, ahna wadajirka labada shacab ee Soomaaliya iyo Kenya, oo saldhig ay u yihiin xasiloonida nabadda, barwaaqada iyo tixgelinta madax bannaanida iyo xurmada dhuleed ee labada waddan. Laba, waxaa dib loo xaqiijiyey ka go'naanshaha labada waddan ee in si wada jira ay uga wada shaqeeyaan xidhiidhka qotada dheer ee u dhexeeya. Saddex, labada madaxweyne waxay muujiyeen sida ay uga go'an tahay la dagaalanka argagixisada, iyadoo hay-adaha amniga ee labada waddan ay isku dubaridi doonaan dadaalada la dagaalanka argagixisada, iyadoo la sugayo amniga iyo badqabka muwaadiniinta labada dal. Afar, Kenya iyo Soomaaliya waxay isku raaceen, iyadoo lala kaashanayo hay-adaha gobolka iyo kuwa caalamigaaba, in gargaar loo fidiyo dadka u baahan kaalmada ee ay saamaysay abaarta ka jirta gobolka Geeska Afrika. Shan, in dib loo bilaabo duulimaadyadii diyaaradda Kenya Airways ay ugu kala gooshi jirtay magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, iyadoo arrintaasi lagu jaangoynayo heshiiska hawada ee loo yaqaano BASA, oo dib u eegis ay ku samayn doonaan hay-adaha ay khusayso arrintani. Lix, waxaa la isla meel dhigay in kor loo qaado ganacsiga iyo iskaashiga dhaqaale labada waddan u dhexeeya, iyadoo suuqyada Kenya loo furayo wax soo saarka kalluunka ee Soomaaliya, taa beddelkeedana dib loo bilaabi doono ganacsiga qaadka miirooga ee Soomaaliya uga iman jiray dhanka Kenya. Toddoba, in dalkugalka labada waddan garoommada diyaaradaha lagu siiyo dadka haysta baasaboorada diblumaasiga ay ka mid yihiin xildhibaanada baarlamaanada iyo diblumaasiyiinta, kuwaasoo lacag la'aan ku qaadan doona fiisaha, halka dadka haysta baasaboorka shaqaalaha ee dowladda Soomaaliya ay tahay in hab online loogu soo saaro dalkugalka muddo 48 saacadooda gudahood. Sideed, dadka haysta baasaboorka caadiga ah ee Soomaaliya waxa fiisaha ay ku heli doonaan 10 maalmood gudahood. Qodobka sagaalaad, waxaa la iskula oggolaaday in dib loo furo xuduudka u dhexeeya labada waddan si kor loogu qaado ganacsiga. 10, in guddiga wadajirka ee iskaashiga Kenya iyo Soomaaliya, magaceeda loo soo gaabiyo JCC, ay isugu yimaadaan magaalada Muqdisho bisha dambe Ogos ee sanadkani 2022-ka, ay kana wada hadlaan arrimaha danaha ee labada dhinac oo ay ka mid yihiin howlaha amniga, wadajirka difaaca, beeraha, ganacsiga, isdhaafsiga sirdoonka, caafimaadka, waxbarashada, tababarada dhinacyada kala duwan iyo dib eegis joogta oo ku saabsan nidaamka fiisaha.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.